بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. بسم الله الرحمن الرحيم. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, can innabiyi, nabiga suban xaal uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu nabiga suban yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilahi tacaala, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun, saddex, man axad, kunna ay ahaadaan halaasadaasi, fiihi mankaa dhexdiisa ay ahaadaan, wajada mankaasi wuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaantiisii ayuu helay. Saddex shay qofkii dhexdiisa laga helo oo ku sifoobaa wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisii buu helay. Qofkaan saddexdaa laga helinin ma helin weeye. Markaa mafhuumku xalaawat aliimaan ma helin. Saddexdood waa maxay? An yakuuna allahu, ilaahay inuu ahaado, warasuuluhu, rasuulkiisuna uu ahaado, axabba ilayhi, manka mid looga jacayl badan yahay, ilayhi manka intii ka ah, mimaa siwaahumaa, labadaa wixii ka soo haray, mimaa siwaahumaa, alla iyo rasuul wixii ka soo haray inuu ka jecel yahay oo looga jacayl badan yahay isaga dhexdiisa, oo mankaa xaggiisa looga jacayl badan yahay, alla iyo rasuul looga jacayl badan yahay wixii iyaga ka soo haray, mimaa siwaahumaa, alla iyo rasuul wixii ka soo haray. Wa haadaa shaamilun, shaarixa fiiri, waxaa la dacniyaa oo markaa xoogaa la bushiyey oo nebigu soo kii diiday calayhi salaatu wasalaam in damiir lagu jamciyo oo lagu kulmiyo alla iyo rasuul, isku hal damiira lagu tasniyeeyo. Wa haadaa shaamilun, shaarixu waa kan dhahayo, lijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaantood buu shamlinayaa. Fa dakhala fiihi, waxaa gelayo nafsuhu baa gelayo, xataa naftiisa waa inuu ilaahay rasuul ka jecel yahay, wa maaluhu baa gelayo, wa waladuhu wa awlaaduhu, carruurtiisii baa gelayo, wa waaliduhu wa awlaaduhu baa gelayo. Wa damiiru siwaahumaa caa'idun cala arasuuli, cala Allahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisu u laabanayaa. Wa fiihi waxaana ku sugan jawaazu jamci illaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuul jamcintooda bannaanaanteedii, fii damiirin waaxidin, hal damiira lagu jamciyo, humaa laysku tasniyey labadood. Fa in qulta, haddii aad tidhaahdo buu yidhi, yunaafi waxaa diiday haadaa kan waxaa lagu anfiyey maa warada wixii ka soo arooray, waxaa anfinaya maa warada xadiidkii ka soo arooray, ana nabiya, maa warada xadiidkii soo arooray oo ahaa ana nabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu lilkhadiibi, khadiibkii u yidhi, alladii khadiibkaasoo qaala yidhi, waman yacsihimaa, markuu khudbadiisii ku sheegayey ayuu wuxuu yidhi waman yacsihimaa, alla iyo rasuul qofkii caasiya, ayuu khadiibkii nebigu wuxuu ku yidhi waman yacsihimaa faqad gawaa. Ninkii yidhi, khadiibkii yidhi khudbadiisa dhexdeeda ayuu wuxuu nebigu ku yidhi: bi'sa alkhadiibu anta, war khadiib adiga u baas leh, maxaad ugu jamcinaysaa alla iyo rasuul isku hal tasniye, isku hal damiir maxaad ugu tasniyeysay oo ugu soo gaabisay? Ujiiba, waxaa lagu ajiibayaa haddana nebigu wuxuu yidhi mimaa siwaahumaa, waman yacsihimaana waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, alla iyo rasuul qofkii caasiyo oo halka damiiruu ninku khadiibkaa ku jamciyey. Ujiiba, waxaa lagu ajiibayaa marka bushigaas bianna almadluuba, kan la dalbayo, fi lkhudbati, khudbada, aliidaaxu waalidnaab wey. Aliidaaxu waa caddayn iyo alidnaab faraq dheerayn. Khudbada in la faahfaahiyo, aan la soo gaabin ee aada loo dejiyo oo wax walba muxuu ahaa xaqeeda la siiyaa la dalbayaa khudbada dhexdeeda. Wahunaa halkana aliijaazu baa la dalbayaa, soo gaabin. Marka meeshaa wax kale kuma diidina, khudbada maa faahfaahisidoo kala tilmaantidoo qof la arka wuxuu fahmi kara ka dhigtid ayaa qofka lagu mucaatabeeyey khadiibkaas.
Ee in lagu jamciyo lama diidana. Aw yuqaalu, ama waxaa la leeyahay jamacahumaa, nebigu wuxuu ku jamciyey hunaa halkan ishaaratan ishaarido ilaa ana almuctabara, kan la eegayo oo la ictibaarinayaa huwa almajmuucu inuu yahay iyaga jamcintooda, kulankooda, min almaxabatayni la jamciyo, maxabada Ilaahay, maxabada rasuulka in la jamciyo ayuu halkan lagu dalbayaa. Laa kullu waaxidatin minhuma, ma aha in la dalbayo madluubku inuu yahay kullu waaxidatin minhuma, labadood mid kastoo ka mida in la helo maqsuudku ma aha. Fa inahaa waxdahaa keligeed laaqiyatun weeyaan, maxabada Ilaahay keligeed waa laaqiya, id lam tartabid, haddaysan ku xirnaan, bilukhraa tan kale. Mid kaliya ama maxabada Ilaahay ha noqoto ama maxabada rasuulka keliya ha noqotee, laaqiyo weeye, waa wax mulqiya ah oo la tuuray, in lam tartabid, haddaysan ku xirnaan, bilukhraa tan kale. Faman yaddaci, qofkii sheegta, xub Allaahi mahalan tamahulan, misaal ahaan, walaa yuxibu rasuulahu, rasuulkiisana aan jeclayn, laa yanfacuhu dalika, xubbigaasi waxba ma tarayo. Wayushiiru ilayhi qowluhu tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah. Labadooda waa mutalaazimaan, maadaama ay xubbiga Ilaahay, xubbiga rasuulku islaazimayaan, la'aantooda oo labadooda haddii la kala reebo midkood uusan waxba taraynin, ayuu rasuulku ku jamciyey mimaa siwaahumaa. Saasuu marka waxa weeye maxabadii labadooda markaa isku hal damiir ku jamciyey. Wa an yuxiba almar'a, qofku waa inuu u jeclaadaa, wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu u jeclaadaa, laa yuxibuhu, xaal uusan qofkaas jeclaanaynin, ila lilaahi, Ilaahay darti mooye, tacaala digu sire. Qofka sifada labaad oo laga rabo oo waxa weeyaan ka mid noqonaysa min xalaawati aliimaan oo xalaawatuliimaanka noqonaysa waxaa weeye an yuxiba almar'a, qofka muslimkaa waa inuu jeclaada, laa yuxibuhu, xaal uusan jeclaanaynin, ila lilaahi, Ilaahay mooye, tacala digu sire, Ilaahay darti mooye wax kale u jeclaan mayo. Wa an yakraha, waa inuu dhibsadaa sifada saddexaad, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimadii inuu ku laabto, waa haddii uu awal ka yimid gaalnimo eh. Hadduusan ka imaanina inuu gudagalo gaalnimo, waa inuu u kahsadaa, u dhibsadaa, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa fi nnaar, naarta in lagu tuuro. Gaalnimo inuu ku dhaco waa inuu u dhibsanayaa sida uu u dhibsado in lagu tuuro naarta, dab in lagu tuuro siduu u dhibsanaya waa inuu u dhibsadaa. Haddii lagu yidhaahdo waxani waa gaalnimo ah, waa inaad ka cabsataa, ka naxdaa sida dab adoo lagugu shaagay inay markaa dab ku dhacaysid. Marka wa an yacuuda waa inuu waxa weeye, wa an yakraha, waa inuu nacaa, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri. Saxaabta qaarkood baa gaalnimo ka yimid, markaasaa nebigu wuxuu leeyahy gaalnimadii inuu ku laabto Ilaahay ka soo hanuuniyey, inuu ku laabto waa inuu dhibsadaa, kamaa yakrahu, siduu u dhibsanayo, an yuqdafa fi nnaar. Can Cabdi, waxaa laga wariyey bidhi Cubaadata bni Saamit, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: baayicuunii, ila ballantama, ila mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, igula mubaayacooda buu nebigu ku yidhi saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Baayicuunii, ila mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu, inaadnaan la wadaajin, billaahi, Ilaahay, shay-an, inaadnaan la wadaajinoo shay kale. Shirkigaasi ama ha ahaado shirkigii akbarka ahaa ama asqarkii ha ahaado, iyo ikhlaaska in daacada Ilaahay loo khaliso, riyo iyo sumco iyo aysan kaa soo gelin. Walaa tasriquu, inaadnaan xadin igula ballantama, oo xatooye aydnaan la imaan. Oo laa ta'khuduu maala almacsuumi, maalkii macsuumkaa, qofka macsuumkaa maalkiisa, dulman inaadnan ku qaadan, khufyatan qarsoodii, min xirsi milihi laga qaato ayaa waxaa la yidhaahdaa sariqada, kaasaa la yidhahda. Maal muxtaram ah oo xurmo leh qof macsuuma iska leeyahay dulmi inaad ku qaadato, weliba khufyatan ku qaadato, qarsoodi, haddana xirsu mathal ka qaadato, mahalkiisa meel lagu ilaaliyo ka qaadato, meel waddaa ka qaadato, sariqa lama yidhaahdo. Laakiin wax bannaan ma ahaan, sariqa aan lagu magacaabin maahan. Marka waxay walaa tasriquu, inaadnaan xadin igula ballantama. Walaa taznuu, inaadnaan zinaysan igula ballantama. Ilaa tadkhuluu alxashafata, inaadnaan gelinin, laa tudkhiluu, inaadnaan gelin, alxashafata, inaadnaan gelin, fii farji muxaramin lidaatihi, farji muxaramin lidaatihi ah, mushtahan dabcan camdan mukhtaaran. Waa farji markaa la ishtiheeyo, Dabci ahaan la ishtiheeyo adinkoo mukhtaar oo camdi ah oo caamidiin ah inaadnaan gelinin, waa zina lagu magacaabaa. Sidaasna igula ballantama. Walaa taqtuluu, inaadnaan dilin, igula ballantama, awlaadakum, awlaaddiina inaadnaan dilin, awlaaddiina inaadnaan dilin, khashyata alfaqri, inaadnaan u dilin faqri adinkoo ka cabsanaya, ama khashyata alcaari, ceeb adinkoo ka baqaaya. Wa'diga waxay u samayn jireen gabadhani waxa weeyaan nolosha ha lagu duugo. Sababta ay u samayn jireen, asbaabaha badan ay u samayn jireen, mar waxay u samaynayaan haddii la jidaashado ilmaha qaar ha la laayo ay leeyihiin, xooluhu naguma filne eh. Marna waxay u laynayaanba gabadha ceeb bay noo keenaysaayoo nin hebel la yidhaahdaan isku ahanjabnayo gabadhaada inaan faaxisho ku sameeyo, haddiiba gabadhayda hebelba uu faaxisho ku samaynaya noloshaan ku duugayaa iyo wax la mid ah, ee ceeb bay iisoo jiidaysaa iyo faqriga waxbaan loo weynayaa iyo marka midda faqriga ah wiilasha xataa way dili jireen. Wiilasha qaar ka mid a hala dilay dhihi jireen si aan cuntadu noogu yaraano marka ay noo deeqdo oo iyo de waa iimaan la'aan oo inay iyagu rasaaqin yihiin oo wax arsuqaan iyo waxaan keliya ay u jeedaan keliya ay ku tashanayaan, Ilaahay risqigiisa waasica kuma tashanayaan. Waxaasay markaa samayn jireen. Wixii buu Ilaahay rasuulkiisu ka reebayaa: walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadiina inaadnan dilin igula ballantama. Walaa ta'tuu, inaadnan la imaan, bibuhtaanin, been abuur inaadnan la imaan. Buhtaan inaadnan la imaano waa been abuur, waa dembi weyn. Taftaruunahu, aad ka soo abuuranaysa buhtaankaasoo, taftaruunahu amase taftaruunahu, xaal aad buhtaanka ka abuuranaysaan, bayna aydiikum, yadihiinna hortooda, iyo wa arjulikum, lugihiinna hortooda. Shayga buhtaanka ah waa been abuur. Haddana been abuurkaasi waxa weeye waxaa loo yidhi taftaruunahu bayna aydiikum arjulikum, waxaa weeye qofku markuu wax been abuuranayo, alifanayo, wuu fakaraa. Markuu fakarayana hortiisuu fiiriyaa, lugaha hortooduu fiiriyaa iyo gacmaha hortooda. Markaasaa waxaa laga dhigay isagoo meeshaan hortiisaa ka abuurtay waxa, ilaa wax hore uu usoo arkay ma aha, wax loo sheegay ma aha, waa wax isagu been abuurtay soo maa, hortiisuu ka aliftay baa laleeyahay. Marka taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum, lugihiinna iyo gacmihiinna hortooda been abuur aa ka samaysanaysaan oo ka alifanaysaan inaadnaan la imaaninba igula ballantama. Walaa tacsuu, inaadnaan caasinimo falin, fii macruufin, shay macruufa. Tacsuunii riwaayooyinka qaar bay sheegayaano iyadoo aayadda daboolaysa walaa tacsuunii, inaadnaan icaasinin fii macruufin. Marka walaa tacsuu haddii la yidhahdana way kasii gudaweyntaho, qof kasta oo in la adeeco mutay inaadnaan macruuf ku caasinin. Haddii la yidhaha walaa tacsuunina waa nebiga calayhi salatu slam, inaadnan shay macruuf, hadda nebigu waxaan macruuf ahayn laba imaamahayaba. Ee markaasna waxaa laga fahmayaa qof kasta oo wanaag maxay ahayd kuula yimaada inaadan ku caasigaroobin oo aadan ku adeecdid. Iyo waxaa kaloo laga fahmayaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, wax macsiyo ah inaadna qofka ku adeecaynin, wuxuu rabaa ha ahaadee, shay macsiyo Ilaahay khaaliqa ahaa macsiyadiisa inaadan makhluuq ku adeecaynin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faman wafaa, qofkii oofiya, minkum, adinka xaaluu idinka mid yahay, oo waxaa madkuurkaa la soo sheegay mubaayacadaas intuu ballanta ila galo haddana ballantaa oofiya, fa ajruhu, isaga ajrigiisu, cala Allahi, Ilaahay dushiisu ahaaday. Calallaahidaa laga qaadamayo Ilaahay bay waajib ku tahay, sida muxuu ahaa bidcooyinka qaarkood ay yidhaahdeen, Muctasile iyo ay yidhaahdeen fa ajru calallaahi waxaa laga qaadanaya ay yidhaahdeen Ilaahay bay waajib ku tahayba inuu ixsaan kuu sameeyo. Taasina ahaa waxa weeyaan ma aha, waxa weeye tafadulan cala Allah, isaga isi saaray Ilahay subxana wa tacaala, oo wamaa cala alilaahi shayun yajibu. Faajruhu cala Allaahi. Waman asaaba, qofkii asiibo, min daalika, madkuurkii lasoo sheegay, shay-an ka asiibo, kii lasoo sheegay xaaluu ka mid yahay, shay-an, hal shay asiibo, ama ha yaraada ama ha badnaaday, intii la yidhi ka hara qofkii ku dhaca mid ka mid a, sariqadii tahay, qatligii tahay, waxa weeyaan zinadii tahay, waxay rabta ha noqotee, qofkii mid ka mida ku dhaca isagoo mu'min ah, waxaa wax ka mida ku dhaca oo fa cuuqiba la ciqaabo, fi dunyaa, adduunyada lagu ciqaabo oo xadkii laga oofiyo, wuxuu lahaa hadday sariqo tahay la gacan gooyo, hadday zine tahay la jeedlo ama waxa weeye la dilo, mid kastoo ay tahay xuduuddii laga oofiyo, fa huwa mankaasi amase fa huwa ciqaabkaasi dhe, cuquubada waxaa laga fahmay, ciqaabkii laga fahmay ayaa loo celinayaa. Fa huwa ciqaabkaasi kafaaratun, dhaafid weeye, lahu mankaas ayuu kafaaro u yahay.
Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika shay-an ka asiibae, facuuqiba, loo ciqaabo, fi dunya, adduunyada loo ciqaabo, fa huwa ciqaabkaasi kafaaratu dhaafid wey lahu, mankaas ayuu kafaara u yahay. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika madkuurkii lasoo sheegay shay-an ka asiiba, uma satarahu llaahu, ilaahay u asturo caza wajal, oo aanay dadna arag, muxuu ahaa qofkii muxuu ahaa sayidka ahaa amase muxuu ahaa dawligii uusan arag oo u ciqaabi lahaa, amaba cidna aanay u ciqaabin, adduunyada laga oofin, xadkaa aan laga oofin. Uma satarahu llah, ilaahay baa u ceeb asturay adduunyada, caza wajalla ilaahay uu asturay. Fa huwa ay amruhu, isaga amarkiisu, ilallaahi buu ahaaday, mufawadun ila llahi, ilaahay baa loo bandhigaya. Fa huwa ila allaahi, fa amruhu, axadkaa amarkiisu, ila allaahi, mufawadun ila allah, ilaahay mid loo bandhigay weeye. Oo muxuu ku yahay? In shaaa, ilaahay hadduu doono, cafaa, waa cafinayaa, canhu, mankii xaggiisa, wa in shaaa, ilaahay hadduu doono, caaqabahu, waa u ciqaabayaa. Waxaa xadiidkani wuxuu ku yahay baa la yidhi qolada khawaarijta la yidhaahdo ayuu raddi ku yahay, aladiina kuwaasoo yukafiruuna bidunuubi, dunuubta, bisababi dunuubi, dadka muslimka, qofka muslimkaa waxay kula gaalnimo xukmiyaan bisababi dunuub. Ilaan qofkaani waxaa lagu yidhi xadiidka ku cad mashii'ada ilaahay buu ku jiraa, ma gaaloobin, macsidaasuu ku dhacay, ilaahay mashii'adiisu ku jiraa. In shaaa cafaa wa in shaaa caaqaba, hadduu doono ilaahay wuu ciqaab, hadduu doono waa cafinayaa. Mashii'ada ma soo galeen hadduu gaaloobo, oo waxa weeye marnaba looma dhaafeen. Inaan lagu dunuubta lagu gaaloobayn bay la mid tahay. Wa cala almuctasilatina raddi buu ku yahay xadiidkani, aladiina kuwaasoo yuujibuuna waajibinayay tacdiiba alfaasiqi idaa maata bilaa tawbatin. Waxay leeyihiin qofka faasiqoobay hadduu tooba la'aan dhinto waajib weeye inuu ilaahay ciqaabayo. Taasina waxa weeyaan raddi bay ku tahayoo lama dhaheen in shaaa cafaa, ilaahay hadduu doono waa cafinayaa, isagoo tooba la'aan ku dhintay yuu cafinayaa ilahay hadduu doono, wain shaa caaqaba. Fabaayacnaahu, wuxuu yidhi musanifkii raawiga xadiidka, wuxuu yidhi fabaayacnaahu, nebigii baan la mubaayacoonay, calaa daalika, arrinkaasaan kula mubaayacoonay, ballan baan la galnay. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, rasuulka ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay: ida altaqa almuslimaani, labadii muslim haddii ay kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefood hadday ku kulmaan, falqaatilu kan wax dilay walmaqtuulu kan la dilay fi nnaari, naar bay ahaadeen, naar bay waajibsadeen. Yacni fajazaa'uhumaa fi nnaari buu ahaaday, naar buu ahaaday, wuquucuhumaa fi nnaar fiihaa, jazahoodu waa in naar ay ku dhacaan. Laakiin ma aha falaa yunaafii, ma anfinayo, alcafwa canhumaa, isaga iyaga in ilaahay inuu cafiyo hadduu doono, aw can axadimaa, ama labada midkood uu cafiyo, ma anfinayso, isdiidi mayaan. Labadoodii qaatil iyo maqtuulba hadday iyagu seeftooda isku soo qaataan oo isdilaan, naar bay galeen oo naar bay iyagu markaasi jazaysteen. Macnaheedu ma aha naar bay gelayaanba, waaba xaqiiqo naartii bay gelayaan ma aha, waa jasaysteen. Imisaa ilaahay uu ka cafiyey intay naar jasaysteen? Macnaha jazahoodu waa in la naaro ayay amaal u leeyihiin wey. Hadduu doono ilaahay waa naaraya, hadduu doonana waa ka cafinaya, waa saas. Ida altaqa almuslimaani, labada ama midkood buu cafinayaa, ama labadooda wada cafinayaa, ama labadooda wada ciqaabayaa, ilahay mashii'adiisa ku jiraan. Ida altaqa almuslimaani haddaysan banaysan weeye, oo midkood ama midka kale uusan damkiisa banaysan, markaas kufri bay u gudbaysaa. Ida altaqa almuslimaani, haddii labadii muslim kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefood haddii kulmaan, falqaatilu kan wax dilay walmaqtuulu kan la dilay fi nnaari, wa jazaauhumaa, labadaas jasahoodu fi nnaari buu ahaaday, jasahoodu naar buu ahaaday. Qultu, waxaan idhi buu yidhi marka, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, haadaa kani alqaatilu kii wax dilay weeye, fahimnaa xaalahu, xaalkiisa waa kasnay oo waxa loo ciqaabayo oo naarta uu ku galayo waaba qaatil. Famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay shanigiisu waa maxay? Maxaa shanigiisu yahay kan la dilay? Muxuu naar ku mutay? Ilaa waaba la dilay. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, innahu maqtuulku kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalis badan calaa qatli saaxibihi, saaxibkiisa dilkiisuu ku dadaalaya. Isaguba gacanta lagala hormaraya, seefta wuxuu usoo qaatay asna inuu dilo.
Labadooda inay isdilaan bay qof la arkay qasadka wuxuu ahaa oo casiimo ku ahaa oo go'aansaday inuu dilo. Marka labadooda isma inay isdilaan waa suuragalo, midba midka kala dilo, in mid hal midihii midka kala dilo waa suuragalo, la hormaro. Markaa waxa weeyaan dembigoodii waa sawaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday. Abu Hurayra saxaabigii jaliilka ahaa, taariikhdiisa meelaha sharax uu ka qabqabanayaa. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibni Sakrin ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin markaa saxaabi jaliil ahoo asxaabu sufada ka mid ahaa, markii dambena ragga aqniyada ka mid ahaa. Mana xaadirin baa la yidhaahdaa inuu dagaalkii dambe, waqtigii dambe ayuu wuxuu caan ku ahaa ee Sayid Mucaawiye iyo Sayid Cali ay isdirinayeen inuusan ka qayb gelin saxaabigaasi. Falam yaxdur, ma xaadirin alxarba bayna Caliyin wa Mucaawiya, xarbadaas ma uusan gelin. Oo kaana wuxuu ahaa yaakulu inuu cunaa cinda samaadi Mucaawiya, calaa samaadi Mucaawiya. Sayid Mucaawiya marka waxa weeyaan qurbaankooda iyo muxuu ahaa dacaamkooda ayaa aada u diibsanaay oo u wanaagsanaay oo aqniyay ahaayeen reer muxuu ahaa Mucaawiye iyo xaggooda ayagu la cuni jiray. Wa yusallii khalfa Caliyina, waa salaadda uu la dukan jiray. Fa idaa kaana, haddii uu ahaado waqtulxarbina, sacida calaa dirwatin, buur dhaladeed buu kori jiray. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi fii daalika, arrinkaas waxbaa laga weydiiyey oo fayaquulu wuxuu dhahayey: dacaamu Mucaawiyata adsamu, dacaamka Mucaawiye iyo kooxdiisa ayaa subag badan, kaasaa subag leh. Wasalaatu khalfa Caliyin aqwamu, salaaduna xag Cali gadaashiisay ku toosnaan badan tahay oo khushuuc badan tahay. Marka xaggana salaadan la dukada, xaggana dacaamkan kala xaadiraabi. Waalqucuudu, fadhiisasho uu yidhi, calaa hada alkawmi, buurtan ayaa aslamu ii nabadgelyo badan. Markii dagaalamaanna buurta dhaladeeda inaan fadhiiso ka daawado ayaa ii aslamsan, ii nabadgelyo badan. Abaa Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man yaqum, qofka istaaga oo daaca u istaaga leylata alqadri, sharafka leyladiisii, hameenka leylatulqadriga, iimaanan rumayn iyo wa ixtisaaban ajar suubsi Ilaahay uu rumaysan yahay, waxa loo yaboohay qofka istaaga qiyaamuleylka la yimaada leyladaasi, wixii loo yaboohay inay khayru min alfi shahrin tahay, isagoo rumaysan haddana Ilaahay ka ajir suubsanaya, daaco u taagnaada, qufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horumaray, min dembihi ah, wixii soo hormaray dembigiisa waa loo dhaafayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina addiina yusrun, ina addiina, diinku, yusrun, fudayd weeye. Walan yushaadda diina, diinka lama xoogtamo, axadun axad lama xoogtamo, ilaa uu la xoogtamo halabahu, diinku axadkii wuu ka qaalib noqdaa. Ee fasadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta, wa abshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, ka lahaad kaalmaysta iyo warrawxati, caraabo, iyo shay-in shayna kaalmaysta oo min adduljati, habeen socda. Wuxuu yidhi nabiga suban calayhi salaatu wasalaam: ina diina, diinku, yusrun, fudayd wey. Walan yushaada diina, diinka lama quwatamo, lama xoogtamo, axadun axad oo isma yidhaahdo wax alla wixii diinku khayrba ku sheegay la imow, wax alla wixii muxuu aha fadli lagu sheegay la imow, dhammaan dhinacna waxna ha ka tegin, saas qof isma yidhaahdo ilaa uu is yidhahdo qalabahu, diinku uu ka qaalib noqdaa. Intaanuu wixii la amr wanaagsanaa ee fadliga iyo wanaagga lagu sheegay cushurka la imaan ayuu xoog dhacayaa, isagu meeluu ku kufayaa, ma la wada imaan karo axadna. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Fasadiduu, toosnaada ayuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Fi lamri wanahyi ku toosnaada. Wixii markaa lagu amray waxaa doontid, waxaa Ilaahay wuxuu ku korsiiyo awood au leedahay kala imow, wixii manaahidiina ka dheerow. Waqaaribuu, dhexdhexaysta. Oo haddii soomku waa fadli buu leeyahay soo lama dhihin, ma haddaad tidhaahdid marka fii kulli yawmin baan soomaya, waa wixii uu nebigu ka reebay saxaabiga oo yidhi joog, ma awoodida, dhabarkaa ka jabaysaa. Haddaad tidhaahdid soo jeedku fadli buu leeyahay soo lama dhihin, haa, Hameen kastaan soo jeedaya waa wixii nabigu ka sheegay ka reebo yidhi warkaadi waxaa weye naftaada xaq bay kugu leedahay, ahalkaaga xaq buu leeyahay, acdi kula dii xaqin xaqa, qof la arka xaqiisa sii, oo waqti seexo, waqtina soo jeed, waqti afur, waqtina soon. Marka waqaaribu dhexdhexaysta, fasadiduu toosnaada, waqaaribu dhexdhexaysta, wa abshiruu bishaaraysta, oo bithawaabi cala alcamali asaalix ku bishaaraysta. Hawaab inaad ka helaysaan camalka saalixa ah ku bishaaraysta. Oo qofka waxaa la yidhaahdaa, waxaa riwaaye ahayd in axabu alacmaali maa daawama saaxibuhu, maa daawama calayhi saaxibuhu wain qalla. Camalkan loogu jacayl badan yahay waa qofku waxa uu daa'imo haba yaraadee. Daa'im waxaad daa'imi kartid ka dhigo oo aadan ka cajisaynin, ku talagal inaad tabar yaraan iyo tabar yaraad doontid, ku talagal inay kugu dhici doonto wax walba xawaa'ij iyo dano iyo mashquul. Wax aad daa'imi kartid ka dhigo camalka. Wastaciinuu kaalmaysta bilqadwati, kalahaad kaalmaysta. Xilligaa qadwada waxaa lagu sheegaa inta sida ahlu luqada u badan yihiin, xilligaa markaa salaada subxiga markii la dukado ilaa qoraxda ka soo baxayso, waqtu nafiis qaaliyaha ku jiro, daacadu aad u qaalisan tahayoo qofku markaas daacada waqtigaas waxbarasho hadday tahay, haddii aadkaartii tahay, waxaa ku shuqloon oo daaco la imow, ka faa'iidaysa waqtigaas. Warrawxati caraabada ka faa'iidayso waqtiga galabtii ah oo dadku ay mashquul ku yihiin alaabahoodii waxooda ka faa'iidayso. Wa shayin shayna ka faa'iidayso, shaygoo kaalmayso shaygaasoo min adduljati hameen socod ah, hameenkiis waqti ka midana daacayso. Wa can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma, isagii aabbihii Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: ina wafda Cabdilqays, reer Cabdiqays qolada la yidhaahdo wafdigoodu, lamaa aatow markay u yimaadeen annabiy nabiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu nebigu yidhi wafda Cabdilqays. Cabdullaahi bni Cabbaas tarjumadiisa haddee wax lagama gaaro, aad bay u fara badan tahay. Waxa weeyaan ninkii loo bixiyey tarjumaanu lqur'aan, oo waxa weeye aad uu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, allaahuma faqihhu fi ddiini wacallimhu ta'wiila uu yidhioo diinta ilaahu fahamsii, tafsiirkana ilaahay ou bar uu nebigu ugu duceeyey. Wa ficlana sidii uu noqday, xabru haadihi lummati baa loo bixiyey, caalimkii ummaddan. Ninkaa isaga ah waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi: ina wafda Cabdilqays, qolada reer Cabdiqays la yidhahdo wafdigoodu, qoladan reer Cabdilqaysna waa la yidhaahdaa, reer Rabiicana iyagaaba isku sheegi doonee, waa jufo hoosay sheeganayaan, tii korena waa Cabdilqays. Lamaa atow markay u yimaadeen annabiy nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: man ilqawmu, war qoomku waayo, aw amase man ilwafdu? Shaku raawigaa ku shakiyey, man ilwafdu miyuu nebigu yidhi mase man ilqawmu buu yidhi? War wafdigu waayo iyo qowmku waayo? Qaaluu waxay yidhahdeen: Rabiicatu wey, waa reer Rabiico, waana reer Cabdilqays bay ka sii, macnaha reer Rabiicay ka yihiin reer Cabdilqays. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: marxaban, soo dhoweyn baa bilqowmi qoomka u sugnaatay, soo dhowaada, aw bilwafdi ama wafdigiibaa soo dhoweyn u sugnaatay, hayra khazaaya, kuwa hoogaya kayrkood xaalay yihiin, walaa nadaamaa, kuwa shallaytoonaya kayrkood xaal ay yihiin, soo dhowaada ayuu soo dhoweyn baa idin sugnaatay. Faqaaluu markaasi waxay yidhahaan: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa annaga laa nastadiicu ma awoodno, an naatiyaka inaan kuu nimaadno ma awoodno, ilaa fi shahri bishii mooye alxaraami xurmada lahayd, bishaa xurmada leh oo dagaalka la daayey iyo isdilka iyo isdhaca la joojiyey oo carab oo dhan ay wada xurmayso, bilahaas ashhurulxurumka ah bilaan ahayn kuuma imaan karno. Wa baynanaa, cilladuna waatan aan la imaan weyne, wa baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga intii noo dhaxaysana haadaa kan ayaa ahaaday alxayu ee qabiilka ah, xayigoo min kufaari Mudara, ree Mudar kufaartooda ah ayaa noo dhaxeeyo, oo markaa mar walba ashhurulxurumka baan soo dhex mari karnaa mooye, bilaha kale ma soo imaan karno, idin kuuma imaan karne. Famurnaa nafar bay yidhahdeen, biamrin amarna amar, amarkoo faslin faasilin bayna alxaqi waalbaatil, amar fasli oo faasilaya kala caddaynaya xaqii baatilna amar bay yidhahdeen. Nukhbir amarkaas u khabarnee, nukhbir khabarnee bihi amarka man duul u khabarnee, Mankoo waraa'anaa gadaashanada ahaaday oo dadkii aan ka soo tagnay ayaan u khabraynaa amarkaas. Wanadkhul galnee bihi amarkaasi aljannata, jannada ku galnee. Amarkaas jannada aan ku galno, dadka naga dambeeyo aan ka soo tagnayna aan farno, noo sheeg bay yidhahdeen, oo xaqa iyo baatilka kala faslinayo. Wasa'aluuhu, nabiga way weydiiyeen, can ilashribati, cabidyaalkii bay weydiiyeen, waxyaabaha la cabo oo sharaabyaalka ah, maxaa noo xalaala, maxaa noo xaraam? Fa amarahum, nebigu wuxuu amray, biarbacin, afar buu amray. Wa nahaahum, wuxuuna ka reebay, can arbacin, afarna waa ka reebay. Afar shayna wuu ka reebay, afar shayna wuu amray. Amarahum, wuxuu nebigu amray wafdigaas, biliimaani billaah, Ilaahay in la rumeeyo, waxdahu, keligii xaaliyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka, qaala, wuxuu yidhi dha nabiga suban calayhi salaatu wasalaam: atadruuna, ma ogtihiin, mal iimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyo waxa ay tahay, waxdahu, keligiis xaal uu yahay keligii in la rumeeyo Ilaahay, ma taqaaniin, ma fahamsantihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaamu salaa wa itaau zakaa wa sawmu ramadaan wa an tucduu min almaqnami alkhumsa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa marka xadiidkan haddii la qabto arkaanuliimaan ayaa la rabay inuu ku fasiro nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ku fasiray arkaanulislaam. Iimaanka iyo islaamku culammada dhahaysa marka waa isku mido, waa isku rumoobaan ayaa xadiidkan marka u eg yahay. Culammada kalena waxay leeyihiin waxaa laga wadaa oo nebigu uu yidhi xadiis mudaafa ka qadaranoo, mal iimaanu, maa hamaraatu liimaani, maxay tahay iimaanka himaartiisu? Saasuu nebigu su-aashiisu ay ahayd. Iimaanka haddii qofku mu'min uu noqdo, himaarta ka dhalanaysa ma taqaaniin? Mal iimaanu billaahi waxda, maa hamaraatu liimaani billaahi waxda, Ilaahay keligii la rumeeyo hamaarta ka dhalanaysa ma taqaaniin? Qaaluu, waxay: allah rasuulu aclam. Qaala, markaasu jawaabtii nebigu wuxuu ku yidhi: shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Iimaanba hadduu qalbigaaga galo, horta lisaankaa ka qiraysaa kow, arkaanu islaamkii wey. Ilan waa tasdiiqun fi lqalbi baa iimaanku ahaa, arkaanu islaamkuna waa tasliim biljawaarix, waa xibnahoo u hogaansama wixii qalbigu uu rumaysnaa. Lisaanka ugu horreeya uu shahaateenka uu ku dhawaaqaya qalbiga ku jiray, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah inaad qirtid, wa iqaamu salaa, salaada oogisteed inaad waxa weeyaan oogisteedii weeye, wa iqaamu salaa, salaada oogisteedii, wa itaau zakaa, sakada gudashadeedii wey, wa sawmu ramadaan, ramadaanka soomidiisa wey, wa an tucduu, inaad bixisaan weeye, min almaqnami, qaniimadii, alkhumusa. Waxaa la yidhi marka waa la bushiyo, muxuu xajkii uga reebay arkaanu islaamkii? Xajkii muxuu uga reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhahdaa xajka waxaa looga reebay laba cilaba waa lagu fasiraa. Mid waxay tahay midda ayagaba hadalkooda ka fahmayaanoo in nebigiiba aysan u imaan karin, qoladaas aysan soo dhex mari karin daraaddeeda, oo xajkii nabadgelye ahaan maba tegi karaanba, saasuu uga reeba. Ama ma ahee, waxa weeye xajkii maba la waajibinoo sanadkan uu ay yimaadeen sanadkii sideedaad buu ahaa oo Maka la furtay, xajkiina waxaa la waajibiyey sanadka sagaalaad, inkastoo aqwaali ku jirto. Wa an tucduu, inaad bixisaan wey, min almaqnami, haniimadii, alkhumusa, shan meelood inaad ka bixisaan. Wa nahaahum, nebigu wuxuu ka reebay wafdul Cabdilqays, wuxuu ka reebay can arbacin, afar buu ka reebay. Alxantami wuxuu ka reebay shaamboydii, alxantami shaamboydii buu ka reebay, wadubaa'i qulucdii buu ka reebay, wanaqiiri jiridii buu ka reebay, waalmusafati tii la dharoobay buu ka reebay. Waa iska luqo oo muxuu ahaa ashyaadani kulli waa isku macno dhow yihiin, waxay ku iskugu imaanayaan waa ashyaa loo samayn jiray, ay u samaysa isticmaali jireen una isticmaali jireen khamrada inay ku samaystaan. Waa ashribadii ogow, aaladii loo samaynaya ashribada sharaabyaalka lagu samaysanayey oo lagu taqayurinayey oo lagu degdeg si degdeg ah markaa shaygu inuu u taqayuro loo isticmaalayo wey, oo uu khamro u noqdo oo muskir ah, si degdega inuu u noqdo ashyaadii loogu weelashii loo isticmaali jiray weeye weelashani. Wanahaahum wuxuu ka reebay can arbacin, afar bug. Alxantami buu ka reebay, shaamboydii. Marka shaamboyda laftirkeedu wuxuu waxaa laga waxay naqiirka ay isku shaqo yihiinoo waa geed sal, geed jiridii weeyaan, oo weel ah gadaal iyo xaggay gadaal inta dhexda laga bixiyo, xaggii xagga laga aaburo, laga cubo, wax lagu shubo, si markaas uu taqayurkiisa u degdego shaygii lagu shubay ee uu u noqdo muskir, si dhaqsaa ugu noqdo.
Ee loo isticmaali jiray. Wadubaaqu qurucdii waa waxaa la yidhi bocorka oo inta caloosha laga bixiyo, bocorka nooc ka mid a caloosha inta laga bixiyo, weel laga dhigo, dabool lagu xiro, alaabta lagu uumiyo, lagu huuriyo oo ay dhaqso uu muskir u noqdo ayaa isagana loo isticmaali jiray. Iyo wanaqiiri, jiridii wey. Jiridna waa saltimireedka isagana, waa saltimireedka oo inta labada madax laga dalooliyo, dhexda laga bixiyo, labada madax laga fureeyo, markaa weel ahaan loo isticmaalo. Waa waxaanoo dhani maqsuudku ma aha ayaga daatadoodee, waa ficilka lagu samayn jiray wey. Iyo walmusafati, tii la dharoobay, aalad inta ashyaa lagu dharoobo, markaas wixii lagu shubtaa ay taqayurkooda degdegayo. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu, ama musafadan waxaa laga wadaa wixii dahab lagu dharoobo, oo isagana waa mamnuuc min jihati isticmaali dahabi walfidati buu isaguna mamnuuc ku yahay. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi almuqayari, kii la dooriyey, muqayari midkii la dooriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ixfaduuhunna, ashyaadan xifdiya, wa akhbiruu, u khabra, bihinna, ashyaadan, man duul u khabra, waraa'akum, adinka gadaashiinna ahaaday. Dadka idinka dambeeyana u sheega oo sidaan ugu sharxa inay sida manhiyaadka ka mid tahay ashribada muskirada ah oo wax wareerinayso iyo aaladaha loo isticmaalaba manhiyaadka inay ku jiraan u sheega, iyo islaamnimadaasi iimaankaasna gaarsiiya. Akhbiruuhunna, u khabra, akhbiruu bihinna, ashyaadan u khabra, man duul waraa'akum, gadaashiinna ahaaday. Wallahu subxana.